Impeachment baanu keenaynaa.
Goorma?
Haddii la sii deyn waayo.
Ilaa goorma?
Within a week gudihiiba.
7 cisho way fara badan soma?
Sabtidaa baa la keeni karaa haddii la doono, wax weyn maaha. Any time baa la keeni karayaa.
Waay.
Hay, xaaladun bay ku xiran tahay.
Ma.
Meeday xasaanaddii?
Xasaanad baan leeyahay. Maxamed Abiib baa la yidhaahdaa.
Waa lagu karkarinayaa oo waa lagu shaaxidinayaa, waxaana laguu qorayaa liinta la yidhaahdo maanta iyo madhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Hordaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga saxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daarayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen inaynu isdul taagno laba muuqaal. Labadaa muuqaal waxa weeyaan Xildhibaan Axmed Khaliif shalay tole waraysi laga qabtay TV-ga MMTV uu ka qabtay. Waraysigaasi waxa uu ku taabtay dhinacyo fara badan xadhigga ee Maxamed Abiib iyo sidoo kale haddii xukuumadda Somaliland ay soo daweydo, hadduu Ilahay beedankeedii leeyahay, Xildhibaan Abiib in impeachment runtii la horgeyn doono golaha baarlamaanka oo ay ka gudbin doonaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ka mid ah madaxweynaha. Kolley dad iyo fara badan baan impeachment iyo yani luuqadaha shishe aan isku fiicnayn, inta badankay daawataan waa dad waayeela waxgarada. Impeachment micnaheedu waxa weeyaan xilka xayuubin, in madaxweynaha xilka xayuubin lagu soo rogi doono haddii ay markaasi sii dayn weydo Xildhibaan Abiib. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad raba inaan isdul taago, sida ciwaanka aad ka soo aragteen, waxa weeyaan nin ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa in fara badan, fara badan, fara badan, fara badanna aad wada taqaanaan oo la idhaahdo Iskama Jiire, oo isagu runtii hadallo aan wanaagsanayn oo deelqaaf ah oo tiqtiqsiya Xildhibaan Abiibkaa xidhan ee baraha bulshada ula soo fadhiistay, ee kicin iyo sidoo kale ku digasho reer Awdal uu ku diginayna ee runtii uu baraha bulshada la hormiyey. Labadaa video baan isdul taagi doonaa. Ee muuqaalka hala la gareeyo, meel dheer videoga hala gaadhsiiyo. Ee hadal yar iyo hawl fara badan yaan waxba hadal idinku daalin, bal waxaan doonayaa horta videoga ka yar ee la yidhaahdo Iskama Jire, miskiin kaa yar, inaad videogiisa la daawataan. Waa kane.
Meeday xasaanaddii?
Xasaanad baan leeyahay. Maxamed Abiib baa la yidhaahdaa.
Waa lagu karkarinayaa oo waa lagu shaaxidinayaa, waxaana laguu qorayaa liinta la yidhaahdo maanta iyo madheera.
Okay, kaasi wuxuu ahaa muuqaal uu shalay toole soo duubay ninka la yidhahdo Iskama Jire. Muuqaalkaas dadyo fara badan baa reaction ka soo bixiyay, dadyo fara badan baa muuqaaladaasi ama muuqaalkaasi baraha bulshada la horyimid, dadyo fara badan oo reer Awdala oo iyaga laftoodu inankaa yar ka cadhooday baan arkayay. Bal waxaan rabaa inaan inankaa yar ee dhalinyarada ah ee aan isku facnahay, haddaanan anigu kaba weyneyn, inaan bal u caqli celiyo. Waxa weeyaan horta nin dhalinyara baa tahay. Haddaad qof dhalinyara tahay, inaad waxyaalaha ama hadallada deelqaafka ah ee ay wax kaaga soo noqonayaan inaad iska ilaaliso, adiga sharaftaada iyo sharafta familigiina iyo sharafta hooyada iyo aabaha iyo sharafta ehelka aad ku abtirsataba intaba way u wanaagsan tahay. Laakiin haddii aad noqoto shaksi yacni iska dhaga falluuqoobay oo wuxuu doono ku hadla oo afkiisa iyo dhegihiisu waxay leeyihiin aanay ismaqlayn, adiga cidhibtaada dambe iyo noloshaadaba wax allaale waxa hee usoo kordhinaysaa ma jirto. Xildhibaan Abiib waa xildhibaan xasaanad leh, wuu xidhan yahay, xeer ilaalintaa soo eedeysay, ee deyntiisa iyo dembiga lagu hayo ka hor dhici mayno. Xukuumadda Somaliland ama xeer ilaalintu waxay yacni soo gudbinaysaa dacwadda lagu hayo iyo faldambiyeedada lagu hayo nooca yihiin. Inagu ka hor degdegi mayno. Reer Awdal oo matalaada dhabta ah ee Xildhibaan Abiibna kama hor degdegayaan, oo iyaga laftooda way sugayaan oo way naawilayaan bal waxa lagu haysto oo ay xukuumadda Somaliland hor keento. Sida sharciga waafaqsan, 48 saacadood waa in maxkamad lagu horgeeyaa qofka maxbuuska ah ee lasoo xiday. Qof waxa weeyaan eedeysane, qofna waxa weeyaan qof maxbuus oo xidhan oo la xukumay. Marka waa eedeysane imika waqtigan xaadirka ah Xildhibaan Abiib waa eedeysane. Markaa qofka eedeysanaha ah intaa eediisaasi dhinac loo ridayo ama dembiga lagu soo eedeeyey uu xaqiiq noqonayo ama waxba lagu waayayo, xorriyaddiisa intaas waa laga haynaya. Marka maxkamadda ayaa la horkeenayaa, ka hor dhici mayno eedda ay soo jeediso maxkamaddu ama xeer ilaalintuna ay daba wado Xildhibaan Abiib, mid aynu ka hor dhacayna maaha. Laakiin adiga shaksiyan nin dhalinyara baa tahay, nin noloshaada iyo mustaqbal dambe oo ay sugayaan baa tahay. Haddii aanad rabin inaad yacni background fool xun lagaad yacni Qoro oo beri ubadkaad adigu dhasho iyo ubadkay sii dhalaanba aan la odhan awowgiin baa sida ahaa ama aabihiin baa sida ahaa. War is ilaali, cagtaada iyo gacantaada iyo afkaagaba ka adkow, intaba he ka adkow. Reer Awdal imika waxba yacni umaa tarin kicin bulsho iyo sidoo kale in yacni aad dadkii soo doortay xildhibaan Abiib aad kicinayso ayuunbay u arkayaan. Marka aniga waxaa iga yacni tala ah oo iga maslaca walaalkaygii yaraayo inaad bal he caqligaaga iyo maskaxdaada aad he miisaanto. Dhammaantana nin yar ma tihid, dhowr iyo 20 sano jir baa tahay. Dhowr iyo 20 sano jir adduunyooyinka ama wadamada qaar baaba lagu maamulaababa. Saynis yahanada adduunka ugu waaweyn, cilmi baarayaasha adduunka ugu waaweyn, qorayaasha adduunka ugu waaweyn waqtigan xaadirka da-doodu waxay udhexaysaa 30 iyo dhowr iyo 20 sano jir. Dad cilmi leh oo adduunkooga wax kusoo kordhin karaan oo dalkooga wax uga faa'iideyn karaan haddii aad yacni tahay, waa inaad dadkaaga wax usoo kordhisaa. Laakiin inaad caydo xildhibaan xasaanad leh oo aad ku digdiga ood ku digato ood ku tiiqtiiqsato ehelkii iyo reerkii uu kasoo jeeday, adiga shakhsiyan mid ku wanaagsan maha. Intaasaan kaga imanaya miskiinkaa yar. Waxaan doonayaa hadalkii inaan ka daba tagno Axmed Khaliif oo xildhibaan golaha baarlamaanka Somaliland ka mid ah, gobolka Sool laga soo doortay. Ninkaasi waxa weeyaan nin dhalinyar ah, nin in fara badan xukuumadda Somaliland dhaliili jiray, talada waqtigan xaadirkaa talada dalka haysa, oo mucaarad ku ahaa xukuumadda Muuse uu garwadeenka ku yahay weeye. Walow uu maalin dhaweytiro muuqaal uu soo duubay oo yacni khudbad meel uu joogay uu ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: anigu ninkaa madaxweynaha hadaladii hore iiga dhacayna waa ka raali gelinayaa, imikana wixii hore waan iska daayayo. Waxaan ogaaday dadkii soo doortay iyo ehelkii soo doortay iyo dadkii aan matalaada dhabta u ahaa inay u baahan yihiin inay ila xisaabtamaan, inaan waqtigii aan meesha joogay waxaan u qabtay he ay ogaadaan. Marka anigu dhankaasaan u tanaasulay buu yidhi. Marka imika waraysigan uu Luqmaan ka qaadayo waxa uu ku taabtay laba qodob, labada qodob oo aad iyo aad u waaweyn, dadyo fara badan oo reer Somaliland he dhagahooda ay ka weynaadeen markay maqleen ay maqleen. Qodobka koowaad horta waa iska fudayd oo waxa weeyaan xildhibaan Abiib in xorriyaddiisii dib lagu soo celiyo, xukuumadda Somalilandna ay dib he xorriyaddiisii ugu soo celiso. Haddii xukuumadda Somaliland ay xorriyadda Abiib dib ugu soo celin weyda buu yidhi Luqmaan, maxaa dhacaya? Waxa uu waad og tahay waxa dhacaya, impeachment baa ka dhacaya, ka dhalanaya impeachment baa ka dhalanaya. Impeachment oo ah xilka xayuubin madaxweynaha lagu soo rogayo. Si wada ogsoonahay, hadalku uu kale kusoo diro waxa weeyaan in xildhibaan xasaanada laga qaado waxa ka fudud buu yidhi in madaxweyne xilka laga xayuubiyo. Marka waxa weeyaan war ilma adeerayaal, xaaladda Somaliland halkaasay maraysaa, in madaxweynihii Somaliland xitaa la yidhaahdo xilka xayuubin baanu soo jeedinaynaa, in xildhibaanada qaar ay ku hanjabaan. Xaaladaasna waxaa keenay ama kalifay xadhigga xildhibaan Abiib. Xildhibaanaduna waa 82, 82kaasina yani waxyaalo fara badan buu sharcigu u baneeyey, soo maad garan. Marka war halkii Somaliland dhalinyaradeeda iyo waayeelkeeda iyo waxgaradkeeda iyo dadkan loo taliya ay la xisaabtami lahaayeen, iyagii baa maanta hee loo talinaya. Waa mid subxaan Allah, wixii Somaliland intaasoo sano lasoo waday, la rabay in kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland kor loo qaado, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo adeegyada kaleba aynu kula xisaabtano. Iska daaye, maanta waxay noqotay xaaladii siyaasiyiinta Somaliland midi midi ku taag, waxaa laala waxay ka faa'iideeyaan garan maayo. Laakiin waxaan idin leeyahay war ilma adeerayaal, dad baa idin soo doortay, dad baa idin sugaya. Haddaad maamul tihiin iyo haddii aad tihiinba xildhibaano, haddaad madax tihiin oo madaxweynaha uu kow ka yahay, ku-xigeenku laba ka yahay, iyo haddaad labada golaba tihiinba, dad baa idin soo doortay, dad baad matalaad dhaba u tihiin, dad baad loo baahan yahay inaad balhee noloshooda iyo seerka lefkooda aad hagtaan oo baahiyaha inagu gadaaman ee maanta Somaliland la leecleecaysa ama la ceerceerayso aad ka recover garaysaan. Ilaahay subxaana watacaala baa baahida bini-aadanka dabooli kara, laakiin mas-uuliyaddu Ilaahay idinka dhigay, soo maha? Maanta waqtigan xaadirka ah halka la tir ee shidaali wuxuu marayaa 10,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, $1 iyo dhowr iyo 20 senti buu maraya, $1 iyo 27 senti, 26 senti 1 litirka. Waa Somaliland oo intaasoo badood leh oo deked leh. Haddii aad Etoobiya tagto oo inaga shidaalka inaga qaadata oo Jabuuti ka qaadatana, halkii litir wuxuu marayaa nus dollar, kaafi kala dheer. Marka waxa weeyaan shicibkii baan la xisaabtamayn xukuumaddii, shicibkii baan la xisaabtamayn xildhibaanadii, shicibkii baan la xisaabtamayn golihii wasiirada. Marka in wax doona laga samaysto Dee way u fududaatay. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuciina ku kulanno ee walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno. Waxaan idin leeyahay asxaabtada qaaliga, hadal yar iyo hawl fara badan baa ina sugaysaa. Muuqaalka ha meel dheer hala gaadhsiiyo. Aad baan idin salaamaya.